Xukuumadda Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey ka waday howlgallo dadka ajaanibta ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya lagaga saarayo magaalada Laascaanood. Sidoo kale iyaguna waxaa soo baxay warar loogu digayo dadka ku nool magaalada Ceerigaabo ee asal ahaan kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, oo iyaguna lagu amray in ay ka baxaan magaaladaasi. Haddaba guddida RRA ee magaalada Ceerigaabo ayaa codsatay in muddo kordhin loo sameeyo. Ganacsatada beesha Raxan Weyn ayaa xukuumadda Somaliland u dirtay warqad furan oo codsi ah, kadib markii maalmihii u dambeeyey ay waajahayeen culays muddo 15 maalinba oo loogu qabtay in ay kaga baxaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Qorshahan xukuumadda Somaliland dalka kaga saarayso dadka u dhashay koonfurta Soomaaliya ayaa si rasmiya uga bilaabmay dalka dhowaan. Dadkan ayaa ka codsaday xukuumadda Somaliland in muddo 6 bilooda loogu daro muddadii loo qabtay haddii aanay suurtagal ahayn inay dalka joogaan. Warqadan ayaa imaanaysa kadib markii maalintii shalay uun ay ahayd markii dhammaanba mehradahooda ganacsi ay albaabada u laabeen, iyagoona dib isugu noqday tashi ay kaga tashanayaan ka bixista magaalada Ceerigaabo. Warqadan ayay ku saxeexnaayeen sideed ka mid ah guddida RRA ee magaalada Ceerigaabo, waxaanay u dhignayd sida tan: Ku socotaa culimada, cuqaasha, salaadiinta, waayeelka, waxgaradka magaalada Ceerigaabo. Ujeeddo codsi. Annagoo ah guddida RRA ee degmada Ceerigaabo, waxaanu culimada, cuqaasha, salaadiinta, waayeelka iyo waxgaradka reer Ceergaabo ee qoraalkani tooska ugu socdo uga mahad celinaynaa sidii quruxda badnayd ee aanu degmada muddada dheer ugu wada noolayn si xasilooni iyo nabadgelyo iyo ixtiraam leh, muddadaasoo wax turxaana oo xaggayga ka yimi aanay jirin, wax idinka naga soo gaadhayna aanay jirin wanaag mooyaane, intaana aanu ahayn dad bulshada dhib iyo dheefba la qaybsanayey. Haddaba waxaanu codsanaynaa, maadaama aanu nahay dad muslina oo weliba Soomaaliya oo walaalihiina, intaasoo sanno aanu si qurux badan u wada noolayn, in wixii awooddiinna aad nagala qayb qaadataan, nalana garab istaagtaan in lana siiyo muddo 6 bilood ah haddii aanay suuroobayn inaannu joogno, maadaama ay nagu yar tahay 15 maalmood inaannu kaga baxno magaalada sababahan soo socda awgood. Kow, waxaa jira dhismayaal aannu maal gashannay oo aannu lacago badan ku leenahay, kiradana aannu ka jiran jirnay, taasoo aannu doonayno in dadkii lahaa aannu ka wada xaajoonno wixii dhinnaa. Laba, waxaa jira bangiyada maalgashiga oo aannu lacago ka sii qaadannay, kuwaasoo aannu doonayno in aannu u celinno. Saddex, waxaa jira dad aannu lacago badan ku leenahay iyo kuwo lanagu leeyahay oo aannu doonayno in aannu muddadaasi ka diyaargarowno. Afar, waxaannu leenahay qoysas iyo reero, waxaa jooga maato iyo ubad qaarkood ay waxbarasho ku jiraan, kuwaasoo iyaguna u baahan in loo diyaargaroobo. Sababahaasi awgood waxaannu si xushmad leh idinka codsanaynaa in aad nagala shaqaysaan muddo kordhinta aan doonayno in lanoo kordhiyo. Guddida RRA ee ku saxeexan warqadan qoraalka ayaa waxay kala yihiin: Kow, guddoomiye Salaad Allaale Isxaaq, guddoomiye ku-xigeen Xasan Aadan Cabdi Xasan Ibraahim xubin, Ibraahim Iimaan Cali xubin, Ibraahim Maxamed Khayre xubin, Aadan Cali Maxamed xubin, Xasan Cadow Isxaaq xubin, Isxaaq Cabdi Cali xubin.